Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada idinla wadaagin, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa noogu soo diri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman, waxayna ka dhacday mid ka mid ah magaalooyinka yaryar ee dalka Yeman ku yaala. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Caadil. Caadil isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Caadil waxa uu yidhi: qoys ahaan waxaan ka koobannahay saddex qof, aniga, hooyada iyo walaashayda Cabiir ee 2da sano iga yar. Aabbahay waxa uu dhintay aniga oo yar oo da'da 2 sano jira. Markuu aabbahay dhintay, waxaa nolosheena kafaalo qaaday hooyaday. Hooyada ayaa noo buuxisay booska hooyanimo iyo booska aabanimoba. Hooyadii markaa waxay furatay dukaan yar. Dukaanka yar ayay iibin jirtay. Dukaanka yar dhaqaalaha ka soo gala ayay noloshayda ku kabi jirtay ilaa yaraanteennii, ilaa heer jaamacadeed ayada ayaana soo gaarsiisay. Wakhtigaa wax kastaan u baahanana ayada ayaa dhexda noo xiratay oo na siin jirtay. Wakhtigu siduu u socdaba ilaa heer jaamacadeed ayay hooyadeena soo gaarsiisay. Aniga iyo walaasha Cabiir ilaa aan jaamacad labadeenuba aan ka baxno oo ka dhammaynay. Markaa aniga waxaan ka shaqo helay mid ka mid ah shirkadaha dowladda, halka walaashaydna ayaduna ay shaqo raadis ay markaa ku jirtayoo jaamacadda dhammaysay. Maadaamay aniga iga yareed, markaa aniga waxaan qaadanayay mushahar iska fiican. Sidaas ay tahayna, wakhtiyadii dambe hooyaday waxay bilowday inay aad u daasho, awoodi weydo xataa inay socon weydo, miisaankeedu iska dhimo 20 kiilo. Sidoo kale guriga way ka bixi weyday, xanuuno daran ayaa qabtay. Markaan hooyaday xaaladdaa ku arkay, aniga aad baan u murugooday, waayo hooyaday waan jeclaa, waa qofta heerkan soo gaarsiisay, anigana xanuun iyadoo hayo kuma daawan karo. Maadaamay hooyaday tahay qofka heerkan isoo gaarsiisay ilaa inaan jaamacad ka baxo, aan shaqeeyo. Marka aniga waxaan bilaabay markaan arkay hooyaday oo daashay inaan hooyaday aniga iyo walaasha Cabiir aan geyno hosbitaalada ku yaala magaalada si xaaladeeda loo dabiibo oo loo daweeyo. Hosbitaal kastoo magaalada ku yaala markii aan geyno, waxaan ugu dhahaa hooyadiin way iska caafimaadaysaa, dawo yar ayuu noo soo qoraa. Markuu dawada noo soo qoro, hooyo aan xaafadda dib ugu celinno, dawadii aan siino, hooyo dawadii kuma caafimaadayso, xaaladeeda marnabo marka ka dambaysana way sii xumaanaysaa. Marka aniga waan u dulqaadan waayey, hosbitaal kale ayaan geeyey, mid kale ayaan geeyey, ilaa gobollada kala duwan ee dalka aan ku soo wareegtay. Mid kasta waxa uu leeyahay qaar ka mid a hooyadaa way caafimaad qabtaa, qaar ka mid a wuxuu leeyahay xanuuno ayay qabtaa, dawo ayuu iska qorayaa, dawadu waxaa ma tarayso. Ilaa markii dambe kan gobolkeenna ku yaala uu yidhi: waxaan kugu gudbinayaa hosbitaalka weyn ee caasimadda ku yaala, ee caasimadda weyn ee Sanca tag, hosbitaalka tag, hosbitaalka ayaa hooyada wax lagaga qaban karaa. Marka aniga waan soo baxay, waxaana aaday hosbitaalka si hooyaday la igu dawiibo, la igu daweeyo. Waxaan dhibkan oo dhan u marayaa waa hooyaday darteed, waayo anigaba 9 bilood ayaa caloosha igu soo waday, rafaad aan abaalkiisa gudi karin ayay hooyaday ii soo martay. Sidaa darteed aniga hooyadii waan kaxeeyey, caasimadda ayaan geeyey, gaar ahaan hosbitaalka caasimadda ku yaalay dowladda. Markaan hosbitaalkaa geeyey, waxay igu dhaheen hooyada baaritaano xoogan ayaa la rabaa in lagu sameeyo, dhakhaatiir casriyana ay la kulanto. Maadaama ay sidaas tahay, annaga ayaa kula soo xiriiri doona, hadda hooyadaa kaxay, annaga ayaa kusoo wici doona. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa hooyadii anigu waan soo kaxeeyey, gobolkayga ayaan dib ugu soo ceshtay. Arrimahaasoo dhan markii aan samaynayo, maamulaha shirkadda aan ka shaqeeyo wuu ila socdaa. Xaaladda hooyada inay daran tahay, xanuunsan tahay wuu ogyahay. Maamulahaasna waa nin wanaagsan, mar walbaan fasax ka dalbadana wuu isiiyaa. Markay sidaa ahayd, maalin maalimaha ka mid ah anigoo shaqadaydii marka aan soo qabsaday, waqtigii shaqada laga rawaxayay la gaaray, guriga markii aan sidaa usoo galay, albaabka gargaraacay, walaasha Cabiir ayaa albaabka iga furtay. Waxay tiri: walaal, waxaan ku soo wacay afar jeer, taleefanka waad iga qaban weyday. Waxaan ku yidhi: walaasha Cabiir, maxaa dhacay? Aniga waan iska mashquulsanaa, shaqadii shirkadda ayaan hayay, waad ogtahay bilahan oo dhan shaqada shirkadda waan ka warwareeganayay. Walaashay ayaa waxay igu tiri: Walaal, waxaa la iga soo wacay husbitaalkii, waxayna igu dhaheen waa inaad hooyo soo kaxaysaan aadna keentaan magaalada caasimadda ah. Walaalka ayaa igu yidhi arrinkaasi waa war fiican, hadday mar saas tahay arrinku waa arrin wanaagsan, hooyo waan kaxaynaynaa. Waxay tiri walaakin walaal, arrin kale ayaa la socda. Waxaan ku yidhi arrinka la socda waa maxay? Waxay dhaheen muddo 2 bilood ah waa inaad magaalada caasimadda ah aad joogtaan. Waxaan ku yidhi walaashaydii, arrinkaasi ma dhibba? Qofka xanuunsan waa hooyadeen, hooyadeen wax kaste ay u baahan tahay ama wax kaste caafimaadkeeda ku helayso annagu waan samaynaynaa. Bil ma ahaane ilaahumay dhahaan sanad jooga. Markaasay walaashay ayaa waxay igu tiri walaalo, laakiin waxaad ogaataa caasimadda guryaheedu waa qaali, kharash badan ayay u baahan tahay, adigu waad shaqaysaa, shaqadii fasax in lagaaga ogolaan doono yaa og, waayo muddo badan ayaa shaqada fasax ka qaadatay, soo laguma dhahay fasaxaagii ayaa batay. Waxaan ku yidhi walaashaydii, waa runtaa, waxaasoo dhan waa la socdaa, laakiin maamulaha shirkadda aan ka shaqeeyo maamulaha ka ah waa nin wanaagsan oo bini'aadanimada si fiican u garanaya, wuxuuna ogyahay hooyada inay xanuunsan tahay. Haddii aan fasax ka dalbado u malayn maayo inuu iga diidayo. Isagana dhowr jeer ayaan arrinkan kala hadlay, xataa waan u sheegay in magaalada caasimadda cusbitaalka ku yaala la iga balamiyey, marka wuu i fasaxayaa haddii aan la hadlo. Waayahay, bal walaalow la hadal inuu ku fasaxo ayay igu tiri. Aniga markaa maamulihii ayaan wacay, waxaan ku yidhi maamule, hooyo ayaan qaadayaa, cusbitaalkii dowladda weynaa ayaa la iga soo wacay sidaan horeyba kuugu sheegay, maamule fasax ayaan kaa rabay shaqada inaad iga siisid muddo ku dhowaad ah 6 bilood. Maamulihii ayaa yidhi waan ogahay, waan ogahay Caadilow inay xaaladaadu aad u xun tahay, waana ogahay inay hooyada xanuunsan tahay, dhib male, fasaxa waan ku siinayaa, sidoo kale mushaharkaaga muddo 6 bilood ayaan kuusoo horumarinayaa si aad hooyada uga daweysatid, maadaama xaaladaha nololeed ay kugu adag yihiin. Waayahay ayaan ku yidhi maamule, aad baad u mahadsan tahay. Maamulahaasi wuxuu ahaa qof wanaagsan oo badanaa shaqaalayaasha dhibaatadu haysato asaxaan u sameeya. Markaa walaashay waxaan ku yidhi walaal, maamulihii wuu ogolaaday fasaxii, ee beri waa inaan hooyo si fiican u diyaarisaa, beri ayaan babaxaynaa. Waayahay ayay ku tiri, hooyo ayay diyaarisay. Anigana waqtigaa hooyada iyo walaasha ayaa guriga la joogay. Markii maalinta kale la gaaray siduu waqtigu socday, gaarigayga ayaan diyaariyey, shidaal ayaan ku shubay. Magaalada caasimadda waxay noo jirtaa 900 oo kilomitir, aad bay nooga fog tahay Sanca. Markaas gaariga ayaan diyaariyey, hooyo ayaan ku qaaday, gaarigana si tartiiba ayaan u waday, waayo waxaan islahaa hooyo laamiga iyaysan dareemin gaari inay saaran tahay, si aynan xanuun u dareemin. Tartiibaa sida aan gaariga ugu waday, saacado badan kadib waxaan soo gaarnay magaalada caasimaddaheed. Magaalada caasimadda dee anagu guryo badan ma kala naqaano, isla markaba guri ma karaysan karno. Waqtiga aan soo galnay waa xilli casar ah. Markaa waxaan karaysanay hotel, hoteelka ayaan degnay. Habeenkaa hoteelka ayaan joognay. Markii subaxii la gaaray, dukaan hoteelka ku dhowaa ayaan tegay, nin ayaa joogay. Waxaan ku yidhi walaal, waxaan u baahanahay garab inaad siisid. Wuxuu yidhi maxaan garab kugu siiyaa walaal? Waxaan ku yidhi walaal, magaaladan waan ku cusbahay, magaalo kale ayaan ka imi, hooyaday xanuunsan ayaan xaggan keenay, husbitaalka ayaan ballan dhakhaatiir ku leenahay. Marka sidaas ay tahay waxaan rabaa guri inaan karaysto, marka guryo raqiis oo jaban meesha laga helayo ii sheeg si aan guri uga karaysto. Wuxuu igu yidhi dhegayso walaalow, xaggani waa caasimad, guryaheedu aad bay qaali u yihiin. Marka waxaa jira dhanka waqooyiha isku aadin, dhanka waqooyi xaafadaha ku yaala aad bay qaali u yihiin, laakiin dhanka koonfureed xaafadaha ku yaala waa raqiis. Waayahii baan ku idhi. Kadibna aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, dhanka koonfureed ayaan guri waxaan ka raadiyey kira ah. Marba xafiis ayaan tegayey, laakiin waan ka waayey. Sidaan ugu wareegayay waan soo daalay. Markii aan soo daalay ayaan masaajidka imi, waqtigii salaada cishe ahayd. Masaajidka ayaan ku tukaday. Markaan ku tukaday anoo daalan ayaan xoogaa masaajidka indhaha iskaliyo iskaga nastay. Anoo masaajidka keligay baaba kusoo harayba. Kadibna imaamka masjidka oo markaa joogay masaajidka, isaguna qur-aan iyo akhrisanayay, ayaa ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu yidhi wiilkayga maxaa kugu dhacay? Waan eegay. Wuxuu igu yidhi qofaan garanaya ayaan kuu maleeye, murugo ayaa kaa muuqata, sidoo kale waa daalantahe, maxaa ku helay? Waxaan ku idhi sheikhow i dhegayso, aniga hooyaday xanuunsan ayaan waxaa ka keenay magaala 900 oo kilomitir u jirta magaaladan Sanca. Sidaas ay tahayna guri kira ayaan maanta dhan raadinayay, guriga kirada ahaa waa waayey. Waxa uu yidhi hadday saas tahay aniga ayaa garab ku siinaya, waxaan ku siinayaa sheikh aan saaxiibnahay lambarkiisa, Sheekh Sayf la dhaho. Sheekh Sayf lambarkiisa ayaan ku siinayaa, isaga la hadal. Marka waxaa dhahaysaa imaamka masjidka ayaa isoo diray, markaa isaga ayaa badanaa guryaha iyo waxaa kirada si fiican u yaqaana, guri wanaagsan isaga ayaa ku geynaya oo qiimo jaban leh. Waayahay baan ku idhi.
Markiiba aniga waan soo tegey, hoteelka ayaan imi. Markaan hoteelka imi xoogaa baan nastay. Sheekh Sayf baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Hallo, assalaamu calaykum Sheekh Sayf." "Wacalaykum assalaam," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Imaamka masjidka ayaa lambarkaaga isoo siiyey." Markaasuu yidhi, "Yaa tahay adigu?" Waxaan ku yidhi, "Wiil waxaan ahay magaalo kale ka yimi, hooyadiisoo xanuunsan wata. Marka waxaan rabaa guri kira ah oo raqiisa." Waxa uu yidhi, "Guri kira ah oo raqiisa waan ku helayaa. Guri laba qol ah ayaan ku hayaa oo idinka inagu filan, musqushii, jikadii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, deyrkiina leh." Waxaan ku yidhi, "Waayahaye, aniga waxaan rabaa qiimaha gurigaas inuu jaban yahay." Waxa uu yidhi, "Haye, qiimihiisu ma aha mid saa'idee. Adiga intee bilood ayaad joogaysaa magaaladan? Intee bilood ayaad rabtaa guriga inaad karaysatid?" Waxaan ku yidhi, "Aniga waxaan rabaa 6 bilood inaan karaysto." Waxuu yidhi, "6 bilood hadday tahay waa 17,000, 17,000 oo riyaal weeye." Markaa indhaha ayaan taagtaagay. Waxaan ku yidhi, "May, may, may, 17,000 oo riyaal waa lacag aad u badan. Aniga waxaan rabay guri meelaha 5,000, 6,000, 7,000 oo riyaal aan intaasoo bilood ku kiraysto." Waxuu yidhi, "Wiilow, i dhegeyso, guryaha noocaas haddaad u baahan tahay oo raqiiska oo jaban, waa inaad tagtaa guryihii qadiimiga ahaa ee dadka hore ay degnaan jireen. Guryaha ayaa lacagta intaasa ku helaysaa." Waxaan ku yidhi, "Guryaha waaba degayaabay, xaaladda ayaa igu khasbaysee, guri guryaha ka mid ah ma haysaa?" Waxa uu yidhi, "Nin aan saaxiibanahay ayaa guri iskale, guri qadiimi ah. Marka guriga wuxuu rabaa in uu iibiyo, laakiin ilaa hadda cid ka iibsata ma leh. Haddii aan kula hadlo waxaa dhici karta guriga inaad degtid, xataa bilaa karo ninkaas inuu kugu geliyo." Waayahay waan ku yidhi, "Sheikhow, aad baad u mahadsan tahay, bal ninkaa ila hadal." Waxa uu yidhi, "Waayahay, anaa kugu soo jawaab celinaya, waan kula soo hadlaya." Haye baan ku idhi. Marka aniga waxaan sugayay shiikha jawaab celintiisa. Saacada kadib shiikha ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, bishaarayso, nin nasiib badan ayaa tahay." Waxaan ku idhi, "Shiikhow, maxaa dhacay?" Waxa uu yidhi, "Idhegayso, ninkii waa la hadlay, wuuna ogolaaday guriga inaad adigu degnaatid muddada 6da bilood inta laga iibsanayo. Sidoo kale wax kira ah ninkaasu kaama qaadayo, ee guriga isdiyaari, subaxdii ayaan ku geynayaa, aan kusoo tusayaa." Waayahay baan ku idhi. Markaa waqtigu siduu u socday, markii subaxii la gaaray ayaan Sheekh Sayf wacay. Sheekh Sayf wuxuu yidhi, "Waayahay, hoteelka ayaad joogtaa soo mahaa? Masjidka igu soo mar," buu igu yidhi. Haye baan ku idhi. Markaa aniga hooyo iyo walaashay waan kasoo tegey, sababtaa guriga waa inaan soo arkaa, inaan iska kaxeeyo ma aan geeyo. Markiiba sheekhii ayaa masaajidka ku maray, sidaan u waday gurigii ayaan tagnay. Markaan guriga tagnay, ninkii kale ayuu i tusay guriga lahaa. Waxuu yidhi, "Ninkan ayaa guriga leh." Ninkii kale ayaa yidhi, "Gurigu waa wasakh, wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo." Markii aan guriga arkay mise guriga wasakh ayaa ka buuxday iyo boor. Markaa Sheekh Sayf isagu wuu iga soo tegay uusan. Sheekhii kale oo guriga lahaa, ninkii kale oo guriga lahaa iyo aniga ayaa isku harnay. Markaa ninkii kale wuxuu yidhi, "Waxaan kuusoo kaxaynayaa afar shaqaale ah ayaa gurigan ku habboon inay nadiifiyaan. Afar shaqaale ayaan kuu keenaya si u nadiifiyaan." Waayahay baan ku yidhi, afartaa shaqaalaha soo kaxay, aniga ayaa lacagtooda bixinaya. Haye buu igu yidhi, wuu iga tegay. Markaa anigoo meeshii taagan, guriga hortiisa taagan, kaana raba guriga inaan galo, ayaan qof codkiisa maqlay. Qofkaasoo le, "Waryaa, waryaa, guriga maxaad u gelaysaa?" Waan yaabay, waan soo eegay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigan yaa kugu yidhi gal? Yaa ku keenay xaggan?" Waxaan ku yidhi, "Gurigan aniga waan karaystay, sidaa darteed ayaan u gelayaa." Wuxuu igu yidhi, "Aa karaystay? Aa tani macquul maahan. Gurigan yaa kaa kareeyey?" "Ninka iskale ayaa iga kareeyey," baan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Adiga xagee ka timi? Magaalada ma ku cusub tahay?" Waxaan ku yidhi, "Haa, magaalada waan ku cusbahay. Hooyaday xanuunsan ayaan soo kaxeeyey, sidan ayaan xaggan ku imi." Waxa uu yidhi, "Niyow, waxaan kuu sheegaa, gurigan xaaladiisa kama warhaysidee, waa adiga iska degayay, inaad dadka weydiisid ayay ahayd." Waxaan ku yidhi, "Maxaad ula jeedaa hadalkaa?" Waxa uu yidhi, "Niyahow, horta aniga nin tukaanla ayaan ahay, xaafadahan ayaan tukaan ku leeyahay. Gurigan muddo 20 sano ku dhow cid degtay male. Sidoo kale ninka gurigan iskale inuu iibiyo ayuu damcay, laakiin cid ka iibsatay wuu waayey. Sababtaa gurigan qisada ku qarsoon ayaa ah qiso layaab badan oo cabsi badan." Waxaan ku yidhi, "Maxaad ula jeedaa?" Waxa uu igu yidhi, "Idhegayso, aniga nin weyn ayaan ahay, gurigan wax walba ku saabsan waan ogahay. Mid ma kuu sheegaa?" "Haa," baan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Qiso ayaa jirta." "Qiso noocee?" ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Gurigan hadda ka hor reer ayaa soo degay, oday gabdho badan dhalay, ilaa shan gabdhood iyo xaaskiisa ayaa gurigan soo degay. Odaygaasi nin wanaagsan ayuu ahaa, masaajidka ayuu nagula tukan jiray. Sidaas ay tahayna, maalin maalimaha ka mid ah, ayadoo ay tahay wakhtigu salaadii maqrib markii laga baxay, odaygii masaajidka ayaan ka weynay. Markii aan masaajid ka weynay, dhankaasi guriga ayaan soo aadnay. Waxaan aragnay gurigiisa oo ballaqan. Markii aan guriga gudaha u galnay, waxaan sii aragnay odaygii iyo shantiisa gabdhood iyo xaaskiisii oo dhammaantoodaba is ag yaaliin, ay meyd yihiin oo la dilay. Ka anagu waxaan isweydiinay cidda odaygan iyo qoyskiisa laysay, laakiin waxaa la ogaaday gurigan inay qoys jinaa degan yihiin, qoyska jinka ahaana ee ayaga laayeen. Kaniyo mid ma kuu sheegaa?
Qoyskaas sidaa u tirada badnaa waxaa laayay jinka gurigan degan. Marka wixii wakhtigaa ka dambeeyey gurigan cid kiraysata waa la waayey. Sidoo kale ninka gurigan iskale wuxuu damcay inuu iska iibiyo, laakiin cid ka iibsata waa la waayey. Cid kasta markay qisadan maqasho way isaga cararaysay. Marka anigu waan kuu degayaa, adigii qoyskaaga xaggan ha ku dhammaaninine, faraha ka qaada, ha deganina gurigan, haddii kalena lama arkayo adigii qoyskaagaba. Jinkii sidai reerka hore u laayeen bay idinkana inay laynayaan. Aniga hadalkaa marka aan ninkii maqlay aad baan u naxay, waan yaro cabsaday. Wuxuu igu yidhi, haddaba waan kuu degay, nin kuu degayna kuma dilin, waan kaasii tegayaa ee taladayda qaado. Markaa aniga cabsi ayaan dareemay. Gurigii markii hore waxaan islahaa gal, laakiin markaan hadalkan odayga ninkan weyn iiga sheekeeyey, ninkan weynna dee nin garlo oo garkiisu cad yahay ayuu u muuqdo, hadalkiisa nin la beenaysan kara uma ekeen. Marka aniga bannaanka ayaan iska istaagay. Anigoo bannaanka taagan oo cabsanaya ayaan waxaan arkay ninkii guriga iska lahaa oo saddex shaqaalo dumaraa wada. Saddexa shaqaalaha siduu u waday, guriga gala oo nadiifiya buu yidhi. Guriga ayay galeen, waxayna bilaabeen inay hagaajiyaan. Laakiin arrinka layaab kale, ninka guriga iskale isagu shaqaalaha guriga lama gelin oo xataa guriga ma eegeegin, mar quraa guriga gudihiisa ma gelin. Aniga waan ka yaa, waxaan ku yidhi, guriga maxaad u geli weyday? Waxuu yidhi, may may, xaggan ayaa taagnaanaya. Waxaan ku yidhi, dhegayso, arrin ayaan gurigan ka maqlay, nin ayaa isoo maray, arrin la yaab leh ayuu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi, gurigan jin ayaa degan, hadda ka hor ayay dad laayeen, marka gurigan ha isku degin, iskaga fogow. Wuxuu igu yidhi, dhegayso niyahow, adiga waxaasay dadku kugu sheekaynayaan ha dhegaysanin, ninkaas waa beentiis, hadalla dadka waalan baa dhegaysanaysaa, waxaa dhici karta inuu nin waalan yahay, marka hadalladaa ha u qaban ee niyo hadda waan kaasii tegayaa, shaqaalahana wax lacagaa ha siin, aniga ayaa shaqaalaha lacagtooda sii siiyey, guriga markay hagaajiyaan nadiifiyaan, adigii qoyskaaga guriga iska soo dega. Marka aniga xoogaa dhiirigelin baa i gashay, laakiin waxaan ka dareemay ninkan guriga iskale wuxuuna inuu iga qarinayo, wuxuuna inay qarsoon yihiin gurigan gudihiisana ay ku qarsoon yihiin. Sidaasay tahay aniga shaki saa u badan ima sii gelin. Markay shaqaalihii guriga nadiifiyeen oo hagaajiyeen, aniga gaarigayga ayaan kaxaystay, hoteelka ayaan tegay, alaabtii oo dhan hoteelka ayaan ka soo guranay, hooyaday iyo walaashay ayaan soo kaxeeyey, sida aan u waday guriga ayaan keenay. Markii aan guriga keenay hooyaday iyo walaashay, waxaan bilownay alaabta inaan gaariga ka dejino, hooyana aan qol gaaraa seexiyo ayaday walaashay, aniguna aan qol gaaraa seexdo. Sidaas ay tahayna hooyaday gurigan markii aan keenay raaxo ayay dareentay. Anigu si fiican ayaa habeenka koowaad aan gurigan seexday u seexday, walaashay sidoo kale. Hooyaday waxay ku soo xasuusatay nolosheedii hore qadiimka ahayd, maadaama ayada iyo aabbahay guryaha noocan oo kale ah ay ku noolaan jireen. Jacaylkeeda hore ayay soo xasuusto, nolosheeda hore waaye waayo ayay soo xasuustay markii aan guriga keenay. Sidaasay tahay maalinta koowaad nolosheenu si caadi ayay iska socotay, gurigu iska qabow iska fiican ayuu ahaa, hurdo fiican. Markaa maalinta kale markii la gaaray xataa noloshu iska caadi ayay ahayd, si fiican ayay noogu socotay. Markaa maalintaa waxaan aadnay hosbitaalka si aan dhakhtarka ula kulanno, hooyadii baaritaan ugu sameeyo. Hosbitaalkii markii aan tagnay dhakhtarka ayaan la kulannay, hooyadii baaritaan ayaa lagu sameeyey, laakiin waxa uu yidhi baaritaan guud oo lagu sameynaya ayaa jiri doona, aniga ayaanina soo wacay nala soo hadlaye, hadda iska sii taga. Markaa anagu waan soo tagnay, gurigeenni ayaan nimi. Gurigii markii aan nimi halka ayaan iska joognay. Waqtigu siduu u socdayba gurigii waxaan ku nooleen muddo bil ah. Muddo bil ah ayaan guriga joognay, wax dhibaato ah kalama kulmin. Guriga xaaladiisu iska caadi bay ahaayeen, jawigiisu iska degnaa. Laakiin muddo bil ah kadib, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday, ayadoo saacaddu tahay 1dii habeennimo ayaan hurdadii ka soo kaco. Waxaan rabay inaan xaajo soo guto. Markii aan sidaa hurdada uga soo kacan oo dhanka musqusha u socdaa, meesha biyaha ayaan waxaa ku arkay qof taagan. Waan yaabay, qofkaa meesha biyaha taagan waa kuma ayaan isiri. Marka aan eegay mise waa walaashay. Walaashaa meesha biyaha maxaa xilligan taagay? Yaabba aniga iga soo haray. Waxaan ku idhi, walaashay Cabiir, maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha biyaha ku taagay? Laakiin walaashay ilama hadlayso. Waxaan dareemay walaashay inay daalan tahay oo gaaja hayso, waayo si fiican habeenka uma cashayn, cunto fiicanna suuqa uguma soo gadin. Markaa waxaan dareemay inay gaaja hayso. Markaas ayaa ku yidhi, walaal, gaajo ayaa ku haysa ayaan u malaynayaa, jikada gal, bal jikada wax la cuno ka raadso. Markaa walaashay ayadoo aanay la hadlin ayay dhankaasi jikada gashay. Anigana markii aan musqusha ka soo baxay qolkayga ayaan iskaga soo noqday, waan seexday. Markii subaxii la gaaray, salaada subax aan tukaday, suuqa ayaan aaday, alaabo ayaan usoo gaday walaashay, adeeg oo dhan ayaan usoo gaday. Markaan adeeggii walaashay u keenay, sidoo kale alaabay u baahneedna waan usoo gaday. Markaa walaashay waxay bilowday inay faraaxdo, aad u qosasho. Waxaan ku idhi, laakiin walaashay mid baan kuu sheegayaaye, markaan xalay kugu arkayey meesha biyaha, adiga magaajaa ku haysay aad jikada galaysay?
Walaasha ayay igu tiri, walaalkii maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaan ku yidhi, xalay meesha biyaha ayaan kugu arkaye, gaajo inay ku haysa ayaan dareemayay. Markaasaa kugu yidhi jikada gal, jikada wax ka cunbal inay waxyaalin eeg baan kugu yidhi. Dhankaasi jikada ayaa gashay. Waxay igu tiri, walaal waxaan ku sheegaa, aniga maba kicinba xalay, hooyo barta aan la seexday ayaan saaka ka soo toosay, ilbaabka ma furinoo bannaanka uma soo bixin, xataa musquul ma soo aadin. Markaas ayaan yaabay, yuu ahaa dee qofkaan xalay meesha biyaha ku arkayay? Yaabba iga soo haray. Markaa waxaan dareemay hadalkii ninka odayga ah oo ahaa dee gurigan waa halis, hadalkii wixii ayaa igu soo dhacayay, laakiin waxaa waxba kama soo qaadin. Markaa dhakhtarka ayaan laga soo wacay. Dhakhtarkii markuu soo wacay wuxuu yidhi, maanta ayaa loo baahan yahay, waa inaad hooyadaa soo qaaday, dhakhtarka aad keentaa. Markaa hooyadii waan soo qaaday, cusbitaalka ayaan geeyey. Marka cusbitaalka la geeyey hooyaday, baaritaan ayaa lagu sameeyey, baaritaan guud ayaa lagu sameeyey. Si kastoo hooyadii loo baaray tin ilaa cirib, markii ay jawaabihii soo baxeen, dhakhtarkii waxa uu yidhi, hooyadaa wax ay qabto ma jirto, hooyadaa way caafimaad qabtaa, way ladan tahay. Waxaan ku yidhi, sidee dhakhtar? Hooyaday way xanuunsan tahay, ma awoodo inay socoto, waa qof daalan, miisaankeeda mar walba waxaa hoos uga dhaca 20 kiilo. Marka dhakhtar, sidee ayaad ii leedahay hooyadaa ma xanuunsnaa, mana awoodo hooyaday inay socoto? Hadday caafimaad qabto lugaheeda ayay ku socon lahayd. Dhakhtarka ayaa igu yidhi, hooyada annagu si kastaan u baarnay, caafimaadkeedu waa caadi, waxay qabta ma jirto, hal xanuun xataa ma qabto. Marka socda kan iyo waxyaalahan iyo waxaa laga yaabaa duqnimada inay tahay. Marka aniga hooyadaa mid baan uga shakiyey. Hee, maxaa uga shakisay dhakhtar baa ku yidhi. Waxa uu yidhi, waxaan uga shakiyey waxyaalaha ruuxiga ah inay hooyada haystaan. Sidee camal baan ku yidhi. Waxa uu yidhi, wiilow tala ayaan ku siinayaa, hooyadaa waa inaad shiikh u geysaa, shiikh wanaagsan oo dadka garanaya sida jinka iyo waxyaalaha looga saaro, laakiin shiikhyada shayaadiinta adeegsada ha isugu tegin, kuwa ha u dhowaan, laakiin shiikh wanaagsan oo lacagii waxyaalaha aan qiimayneen oo hooyadaas si daacada u daweynaya, qur-aan u saaraya geey. Waxaan ku yidhi, laakiin maxaad ula jeedaa shiikh u geyn baa ku yidhi dhakhtar. Dhakhtarka ayaa yidhi, hooyada haddii aan eegay ama way sixran tahay ama il baa haysa ama jin iyo waxyaalahaas ayaa ku jira, marka waxyaalaha ayaa dhibaato u geysanaya ayaa dhici kartee, hooyadaa shiikh u geey. Waxani waa arrin aniga iga weyn, ma ahan xaalad caafimaad ee jirkeeda haysata, ee waa xaalad ruuxi ah, si ruuxiya ayaa hooyadaa loo hayaaye, marka shiikh u geey. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga waan soo tegey, hooyaday walaashii waan soo kaxeeyey aniga oo yaaban. Kadibna guriga ayaan geeyey. Marka aan guriga geeyey, aniga waan soo tegey, masaajidka ayaan soo aaday si aan imaamka masjidka ula kulmo. Salaada cishe ayaan masaajidka ku tukaday. Marka aan salaada cishe ku tukaday kadib, masaajidka waxaan ku arkay Sheekh Sayf baa ku arkayba. Sheekh Sayf markaan ku arkay waan farxay. Sheekh Sayf baan u yeeray. Sheekh Sayf waxaan ku yidhi, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo. Wuxuu yidhi, waad igala hadli kartaa Caadilo, igala hadal. Waxaan ku yidhi, Sheekh Sayfow, hooyaday dhakhtarka ayaan u geeyey. Dhakhtarka wuxuu yidhi, hooyadaa way caafimaad qabtaa, laakiin sixir iyo il iyo jin iyo waxyaalaha ayaa dhici kara buu yidhi inay haystaane, marka hooyadaa sheikh wanaagsan u geey oo quraan saara. Marka aniga waxaan rabaa sheikh wanaagsan oo hooyaday quraan saara, kaasoo dee jinka iyo waxyaalaha iyo shayaadiinta aan adeegsan, laakiin qur-aanka ku daweynaya hooyaday. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay aniga ayaa sheikh garanaya, Sheekh Cabdicasiis la dhaho, sheikh wanaagsan ah, lambarkiisa ayaan ku siinaya, la xiriir. Sheekh Sayf ayaa lambarka iga isoo siiyey, ku dheh, isaga la hadal, hooyada isaga u geey. Sheikhaa badanaa lama helo, laakiin ballan ayuu kuu qabanayaa, waqtiguu ballanta kuu qabto waa inaa u tagtaa. Waxaan ku yidhi, laakiin sheikh, meeqa lacaga ayuu iga qaadanaya haddii aan hooyadii u geeyo? Waxa uu yidhi, wax lacagaa kaama qaadanayo, maadaama adigu qof musaafiroo xaggan usoo safray aad tahay, lacag kaa qaadan maayo, waa sheikh wanaagsan, Ilaahay dartii buu dadka u daweeyaa, u tag adigu. Haye baan ku yidhi. Lambarka ayaan soo qortay, xaafaddii ayaan imi. Markii aan xaafadda sidaa u tegayba waxaan bilaabay inaan waco Sheekh Cabdicasiis. Markii aan Sheekh Cabdicasiis lambarkiisa aan wacay, wuu iga qabtay. Waxaan ku yidhi, Sheekh Cabdicasiisow, Sheekh Sayf ayaa lambarkaaga isoo siiyey, hooyaday ayaa xanuunsan, waxaa la yidhi sheekh u geey, marka waxaan rabaa hooyaday inaan kuu keenee, sheekhow ballan ii qabo, goormo ayaa hooyaday kuu keenaa? Sheekh ayaa wuxuu igu yidhi, waxaad ii keentaa subaxii markay saacaddu ay tahay 8:30 subaxnimo. Waayihii baan ku yidhi, sheikhow waan kuu keenayaa. Marka habeenkii waan iska seexanay. Subaxii markay ahayd salaadda arooryo ayaan kacay, waan tukaday, hurdaba kuma noqon. Markaa walaasha Cabiir ayaan kiciyey, iyaduna quraacdii ayay samaysay. Marka quraacdii noo samaysay aan quraacannay. Saacaddu markaa waxay ahayd 8dii. Xilligaa iska sii baxa ayaan islaheenoo shiikha usii taga, ha ka sii habsaanina, idinku ballanta kasii hormaraba, xilli hore sii taga. Laakiin annagoo isla xilli hore sii mara, aniga waaba lulmoodayba, hurdo hurdo ayay qabatay. Waxaan dareemay anuu hurdo ay qabanayso. Markaa faraashkayga ayaan wax yar isiri indhaha isku qabo, bal jiifso ayaan isiri. Saacaddu markaa 8 subaxnimo ayay ku beegneed. Waxaan isiri meelaha 10 daqiiqo iska jiifso. Marka aan indhaha sidaa isu geliyeyba, Hurdadu way igala tagtayba. Hurdadu way ila tagtay. Qof ii yimi oo xataa i kiciyey, walaasha Cabiir xataa ima imaan, ima kicin. Waan soo kacay hurdadii, mar dambe ayaan ka soo kaco, waan eegay, mise wakhtigu waaba 12-kii duhurnimo. Yaaba aniga iga soo haray. Walaashay ayaan soo kaco, qolkii hooyaday walaashay ayaan eegay, mise labadooduba way hurdaanba. Maxaa dadka dhan wada seexiyey? Yaabba aniga iga soo haray. Marka aniga shiikhi ballantii aan la lahaa waaba ku ceeboobaya. Markiiba taleefonkayga ayaan qaatay, Sheekh Cabdicasiis ayaan wacay. Waxaan ku idhi, Sheekh Cabdicasiisow, annagoo adiga kuu soo soconnaa ayaa hurdana qabato, waan seexano, hadda ayaaba soo kacnay. Sheekh Cabdicasiis ayaa yidhi, arrinku hadduu sidaa yahay, waxaa dhici karta gurigaad ku nooshihiin inay jiman ku nool yihiine, mid samee, waa inaad berri ii timaadaa 10-ka subaxnimo. Haddana waxaad samaysaa qur-aan waa inaad guriga ku shidaa, qur-aan waa inaad ku daartaa, raadiyo intaad soo gadatay qur-aan waa inaad guriga ku shidaa. Haye baan ku idhi. Markaa aniga suuqa ayaan aaday, raadiyo ayaan soo gaday, guriga oo dhan qur-aan ayaan ku daaray. Markaan guriga qur-aan ku daaray, guriga xaaladihiisu way deganaayeen. Sidoo kale sheikha waxaan la wadaagay habeenkii aan walaashay meesha biyaha ku arkay, waan u sheegay. Markaas sidaa darteed ayuu igu yidhi, guriga jin ayaa jooge, qur-aan ku daar. Guriga qur-aan ayaan ku daaray. Qur-aankii markii aan ku daaray ilaa habeenkii markii lasoo gaaray qur-aanka uu daarnaa. Markii habeenkii noqotay ayaan isiri, qur-aanka iska dami, hooyadaa waxaa dhici kartaa inaysan seexan. Marka habeenkii waan iska damiyo, waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Markii aan sidaa u seexday, markii saacaddu bartamaha habeenkii ay ku beegneed, hooyaday walaasha Cabiirna way hurdeen, ayaan waxaan dareemay cod guriga ka soo baxay, cod buuqbuuq oo guriga ka soo baxaya, si dad badan oo qaylinaya. Markaa aniga indhaha ayaan kala qaaday, taleefankayga ayaan iftiinkiisa ifsaday, waxaan raadiyey raadiyaygii. Waxaan rabay raadiyoga inaan qur-aan ka daaro, laakiin raadiyoga markii aan raadiyey aagaarkayga ma yaallo. Markii horena meel u dhow meesha aan jiifo ayaan dhigay. Markii aan raadiyoga ka waayey, yaabba iga soo haray. Waxaan isiri, malaha walaasha Cabiir baa qaato, qolka hooyo ayay geysay. Markaa waan soo tegay qolka hooyo, isaguna aan xirnayn oo furan ayaan gudaha u galo. Waxaan arkay walaasha Cabiir iyo hooyaday oo hurdaba. Markaas aniga qolkii ayaan waxaan ka baaray raadiyowgii, laakiin waan ka waayey. Waan yaabay, raadiyogu xaggee ayuu aaday? Markaa waxaan ka maqlay qaylo dhankaas iyo meesha biyaha ayaan qaylo ka maqlay. Meesha biyaha aan habeenkii walaasha ku arkayay ayaan cod ka soo yeeraya maqlay. Markaa aniga waan soo tago dhankaasi, waxaan soo aaday meesha biyaha. Meesha biyaha codka ka soo yeerayana waa codkii raadiyowga, rikoorka codkiisa ayaaba ka shidanba. Codka rikoorka ayaan ka maqlayaa, laakiin dee qur-aanka ma shidne, wax kale ayaa ka shidan, qaylo ayaaba ka shidanba. Marka aniga dhankaasi meesha biyaha ayaan soo aaday. Markii aan meesha biyaha sidaa u imi, mise raadiyowgii maba yaalba, rikoorkii ma yaal. Waaye rikoorka waa maqlayay codkiisa isagoo meesha ka baxaye, xagee ayuu rikoodka ka shidan yahay? Markaa rikoodka codka ka yeeraya waxa weeye codka markii intaan wararka iyo waxyaalaha la daarin, codka mataqaanaa sida xuuxu isku jirjira, codka noocaasa ayaa ka yeeraya. Qarafta aan dee waxba aan tilmaamayn baa ka yeerayay markii aan meesha soo aadayay. Markii aan meesha ka waayey, aniga waan shakay, raadiyowga xagee ayuu aaday ayaan isiri. Haddana raadiyowga codkiisi ayaa mar labaad maqlay, isagoo codki yeeraya, dee codka oo sarqamaya kii raadiyowga intaan wararkaya la daarin. Soo ma jiro cod markii la daaro ee raadiyoga guuxo, intaadan warka geyn ama cajalad aadan gelin, aan waxba daarin, codka guuxa ayaa ka yeeraya. Codka guuxa yeeraya ayaan maqlay. Markaa ayaan eegay dhanka codka guuxa uu ka yeerayay raadiyoga. Marka aan eegay waaba musqushaba. Musqusha dhankeeda ayaan soo aaday, ilbaabka musqusha ayaan saa u furay. Waxaan arkay suuliga bartamihiisa. Markii aan musqusha sidaa u furay ama suuligii bartamihiisa, raadiyoga oo dhex yaalaba. Yaa raadiyogu xaggan keenay? Raadiyogu wuu guuxayaa, mirkoorka saa u taqaaninba wuu guuxayaa, musqusha bartamaheedana wuu yaalaa. Aniga naxadin iyo cabsi daran ayaan cabsaday. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayayba qisadu ka bilaaban doontaa cabsideeda ugu darane. Qaybta koowaad ee qisada halakan ayay ku dhammaatee. Idinka ahaan aan su-aal ina weydiiyey, ma inala tahay inuu Caadil shiikha u tegi doono, mise jinka guriga degan ayaa u diidi doona? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tihiinna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garey oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah xalqadda labaad ee qisadan ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.